Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana guud ahaan barnaamijkeena ku maqli doontaa. Sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha laga hadalhayo, isku soo laabashada Premier League ayaa wax badan laga qoraya. Si guud ayaanu eegi doonaa Manchester City macalinkooda Pep Guardiola heshiiska uu saxiixayo, hal shuruud ayaanu ku jira. Barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Haaland oo doonaya City inay heshiis ka saxiixdaan. Dhammaan wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, transferka, hadaleynta sportska ugu waaweyn ayaad barnaamij gudihiisa ku maqli doontaan. Inta haddii aan isla soo gaarnay, ha ka iloomin subscribe-ka, like, share, comment kama marnaad. Ku mahadsantiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, waxaa la isku soo laaban doonaa toddobaadkani Premier League kadib fasaxa caalamigii la soo ciyaaray xulalkii. Waxaa la isku soo laabanayaa Premier League toddobaadkani. Marka la leeyahay Premier League, horyaalada kaleeto xiisaha ay dadka ay taageersan yihiin iyo Premier League isku mid maaha. Premier League ay aad u jecel yihiin dadka. Marka waxaa lagu leeyahay 10 waxyaabood ayaana laga soo qorayaa soo laabashada Premier League iyo waxyaabaha laga filan karo, inkastoo 10kaas waxyaabood keliya inta ugu muhiimsan ayna ka soo qaadan doono. Marka hore waxaa lagu leeyahay imaashaha Ruben Amorim Manchester United maxay ka bedeli doontaa? Sababtoo ah ninkani macalin ku cusub Manchester United ayuu noqon doonaa oo shaqadiisa ugu horeysay Ipswich Town ayuuna ka bilaaban doonaa. Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Ninkani maxaa laga filan karaa ninka lagu magacaabo Amorim? Sidoo kale Man City, Arsenal ma soo yarey karaan ayaa lagu leeyahay farqiga u dhexeeya iyaga iyo Liverpool, sababtoo ah saddexdan kooxood ayaana sanadihii ugu dambeeyay topka top 3 ahaayeen. Inkastoo Chelsea top 4 ay ku jirto, Arsenal ay ka dambeyso, haddana waxaa lagu leeyahay saddexdani kooxood waa mar walba kuwa u tartamaya Premier League, inkastoo City ay sanadihii ugu dambeysay, 4 sano ugu dambeysay ay qaadanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay farqiga u dhexeeya iyaga Liverpool ma soo yareyn doonaan, xaaladda ay ku jiraan City iyo Arsenalna ma ka bixi karaan ayaana lagu leeyahay toddobaadyada toddobaadkan Premier League la ambaqaadi doono iyo wixii ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ma jiri doono wax fasax caalami ah la aadi doono ilaa iyo 10-ka March. March 10-keeda ayaa kasoo, macnaha xilligaas leela aadi doonaa xulal, laakiin wixii intaa bilaha ku jiro waxaa la garaaci doonaa horyaalada iyo Champions League ayaa la ciyaari doonaa. Macnaha December, Janaayo, Febraayo, 3 bilood banooni la garaaci doonaa. Waad u xiisi doontii xulal waa bes waa daalnay idinkoo dhahdaan ayaa la arki doonaa. Marka xulalka ilaa iyo 10-ka March lama ciyaari doono ayayna xogtaani leedahay. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay ma dhici doontaa marka sanadka in goolal badan laisku fadhiyo. Ilgaar ayaa lagu hayaa tartanka horyaalka oo xiise leh. Koley dagaalka meelo badan ayuuna u dhexeeyaa. Ilgaarna inta lagu hayo ugu muhiimsanna waxay ahayd ciyaaryahanada aan dhehe Almiron. Manchester United maxaa laga filin karaa? Sidoo kaleeto waxaa ugu dambeysa xogtan inta ugu muhiimsan ah sixiyada xagaagan ee kooxaha ay la soo wareegeen kuwooda ugu bandhiga fiican, sida Pedro Neto oo kale Chelsea bandhig fiican ku qaadanaya, iyo kuwo kaleeto oo seasonkan la soo qaatay ayaa jirta bandhigooda fiicnaa. Marka 10kan waxyaabood ayayna shabakada Daily Mail ay kusoo koobtay, anagana inta ugu muhiimsan keliya lee ka soo qaadana. Bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale sheeke markay intaas maraysa, isla shabakada Daily Mail waxay soo qaadatay ama ileen waxay ku samaysay afarta kooxood ee tartanka Premier League ee sanadkan u tartama ama afarta sare. Waxay eegi doontaa kulamada ciyaari doonaan 9-ka toddobaad ee soo aadan, sidee horyaalka ay u kala hogaamin doonaan. Hadda Liverpool ayaa hogaamin doonta, waynu ognahay. Manchester City labaad ayay ku jirtaa, Chelsea saddexaad, Arsenal afraad, inkastoo isku dhibco yihiin. Marka 9-ka toddobaad soo socda kulamada la ciyaari doono afartani kooxood, sidee ciyaarahooda ee micnaha u xalin karaan, dhibcaha ay la imaan karaanna way soo qaateen. Inkastoo xogta aad ay u dheer tahay, koox kasta haddii aan soo qaadan kulamadan ee badinay kulamadan, waqti ayaa na hayo. Marka waynu iska soo koobaynaa. 9-ka toddobaad waxay leedahay shabakada Daily Mail kooxahani waxay noqon doontaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee weli hogaanka ay sii hayn doonto. 9-ka toddobaad ee ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool way maaree doontaa ayayna leeyihiin. Dhibcaha ugu badanna way la imaan doontaa, 48 dhibcood ayayna la Imaan doontaa, waxayna ka heli doonaan ayaa lagu leeyahay sagaalka toddobaad soo aadan 23 dhibcood ayay heli karaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Liverpool in kulamo keliya ee hal kulan camal guuldar inay ku dhici karto. 48 dhibcood ayayna la imaan doontaa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City 45 dhibcood ayay la imaan doontaa ayaana lagu leeyahay, iyadoo kooxda Man City saddex dhibcood ay ka soo doonto. Arsenal 41 ayay la imaan doontaa, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la imaan doonto 36 dhibcood. Marka afartani kooxood sagaalka toddobaad soo socdo sidaas ayay dhibcood u kala keensan karaan ayaa lagu leeyahay, inkastoo hadda dhibcaha aysan wax farqi ah u dhexaynin oo hadda lagu kala sugayin. Bal aragtidiina ka dhiibta sida ay shabakada Daily Mail inay kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay doonaysaa in Erling Haaland ay ka dhaadhiciso, waxayna diyaar u tahay heshiis gaaraya 100 milyan inuu ku qaadan doono sanadaha uu saxiixan doono ay kooxda kubadda cagta Manchester City qarka u saaran yihiin ciyaaryahankan in ay ku qalqaaliyaan, sababtoo ah Pep Guardiola way ay ceshteen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna doonayaan Erling Haaland in ay sii ceshtaan. Haaland wayna ogna bandhiga kooxda Man City sanadii ugu dambeeyay oo ninkani ku qaadanayay. Marka ma doonayaan kooxaha Madrid iyo Barcelona in ay ninkani ay ka qaataan. Man City waxay doonaysaa in ay sii ceshtaan ciyaaryahankani. Heshiiska uu saxiixaya 100 milyan ayayna ku sii doonaan ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah Pep Guardiola way ceshteen kooxda Manchester City, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay macalin Ruben Amorim ilgaar ayaana lagu hayaa, sababtoo ah ninkani shaqadiisa ugu horeysa Manchester United toddobaadka soo socda ayuu bilaaban doonaa. Markii toddobaadka ugu horeeya ama kulanka ugu horeeya macalin kastoo Manchester United soo maray, ninkani ma raaci doonaa wadooyinkaasi oo ah inay guuldaro ku dhacdo ama inuu barbaro ku furto ama inuu guuleysto? Sababtoo ah Manchester United tan iyo Sir Alex Ferguson, xitaa Ferguson ku dar, waxaa lagu leeyahay Manchester United macallimiintii soo mareen kulamadooda ugu horeeyay inta ugu badan guuldarooyin leh ku dhacayeen. Marka Ruben Amorim wadadaas miyuu mari doonaa mise wuu ka badbaadi doonaa ayaana lagu leeyahay. Ninka ugu horeeya wuxuu ahaa Sir Alex Ferguson 1992-dii, 2 gool iyo 1 waxaa kaga adkaatay kooxda Brentford ama Sheffield United inay tahay umaleynaya ayaa kaga adkaatay kulankiisii ugu horeeyey. David Moyes 2013-ka 4 gool iyo 1 Swansea ayuu kaga adkaaday kulankiisii ugu horeeyey. Ryan Giggs oo kumeel gaar ku hayana 2014-ka 4 gool iyo 0 Norwich ayuu kaga adkaaday. Louis van Gaal guuldaro ayuu ku furtay, 2 gool iyo 1 Swansea ayaa kaga adkaatay. Jose Mourinho guul ayuu ku furtay, 3 gool iyo 1 Bournemouth ayuu kaga adkaaday. Solskjaer 5 gool iyo 1 koox Coventry ayuu kaga adkaaday. Sidoo kaleeto draw ayuu ku furtay Michael Carrick 1-1 kulan oo Chelsea uu la ciyaaro, kumeel gaar ayuuna ahaa. Ralph oo kale guul ayuuna ku furtay, 1 gool iyo 0 Crystal Palace ayuuna kaga adkaaday. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag guuldaro ayuu ku furtay, Brighton ayaa kaga adkaatay 2 gool iyo 1. Ruud van Nistelrooy kulankiisii ugu horeeyay oo Premier League ayaa laga hadlayaa, 1-1 kooxda Chelsea ayuuna la galay. Marka macallimiintan markaad eegto, shan macallin ka mid ah guul ayayna gaareen, saddex macallin ka mid ahna guuldaro ayay ku dhaceen, laba macallin ka mid ahna barbara ayayna galeen. Marka wadadoo raaci doonaa ayaa lagu leeyahay Amorim oo kulankiisii ugu horeeyay Ipswich Town oo kaga hortagi doona Axadda Premier League. Idinka maxaad is leedihiin? Bal dhanka commentiga fikirkiina in la wadaaga, sida een Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakada lagu magacaabo CIES Football Observatory ayaa soo saartay daraasaad cusub ee ku samaysay qarashaadka ciyaartooyda 10-ka sano ugu ama kooxaha 10-ka sano ugu dambeysay lacagaha ugu faraha badnaa ee suuqa ay ku bixiyeen ayaana la xaqiijiyay. Daraasaadkani ayaa dhawaan la sameeyey, sida lagu xaqiijiyay in Manchester United ay tahay kooxda dhaqaalaha ugu badan ee ku bixisay ama qarashaadka ugu badan suuqa ay ku bixisay 10-kii sano ugu dambeysay. War Manchester United meel walba lacag lay ku bixisaa, haddana waxa waaye meel ay ku fiican tahay kooxda kubadda cagta Manchester City, Manchester United ma jirto. Si guud haddii ayna xogtan u ballaarino, Man United 1.8 bilyan ayay suuqa ku bixisay oo pound ama 1.3 bilyan ayaana lagu leeyahay tan iyo 2014, 2015-kii ilaa 2020. Waa kooxda lacaga ugu faraha badan suuqa ku bixisay ayayna noqotay kooxda Manchester United. Premier League-na kuma guuleysanin, Champions League-na kuma guuleysanin. Chelsea ayaana ku xig, 1.2 bilyan ayay ku bixisay suuqa, Paris 825 milyan, Arsenal 661 milyan. Haddana koobabka ay FA Cup iyo waxaas leba qaadayba kooxda Arsenal. Tottenham, war Man City lacaga fara badan ay suuqa ku bixisaa laleeyahay, hadda waxay ku jirtaa kaalinta lixaad ayayna ku jirtaa. Bal eeg lix, waxaa lagu leeyahay.
10-ka kooxood ugu horeeyay lix ka mid ah Premier League ayayna ka socdaan, xitaa Newcastle ayaa ku jirto. Liverpool ah, Liverpool iyada qunyaro socod waa lacag yar leh bixisaa, koobna way qaadaa. 304 milyan ayayna bixisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa 20-ka kooxood, xitaa Wolves ayaana soo gabagabaysay. Marka kooxaha Premier League ayaa halkan ugu badan. Bal aragtidiina ka dhiibta Manchester inay tahay kooxda lacagaha ugu faraha badan suuqa ku bixisay, haddana wax natiijo aysan lahayn. Bal aragtidiina ka dhiibta sida ayna Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay qandaraaska cusub Pep Guardiola oo la galay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa lagu leeyahay haddii Manchester City lacaga qaladaadka 115-ka qalad lagu helo oo la ganaaxo oo Serie B lagu celiyo, Pep Guardiola si free ah ayuuna kooxdan ugu tegi karaa ayaana lagu leeyahay. Waa heshiis labada dhinac ay ku wada heshiiyeen, sababtoo ah Pep Guardiola ma doonayo sumcadiis inay dhaawacanto. Manchester City wuu sii joogi doonaa sanad, laakiin Manchester City dacwo ayaa ku socota ama eedeyn ayaa lagu hayaa 115 qalad ah. Haddii lagu helo kooxda Manchester City qaladaadkaasi oo la ganaaxo, seasonka dambe dhibcana laga jaro, Serie B-na lagu celiyo, Pep Guardiola aniga Serie B ma aadaa ayuuna leeyahay, kooxdan waa iskaga tegayaa. Haddii uu kooxda ka tagayana wax lacag ah oo koox kaleeto lagu xujiyana ma jirto, macnaha free ayuuna ugu tegayaa ayaana lagu leeyahay. Ee Manchester City ma iibsan doonto kooxdii kasoo dalbato Pep Guardiola in uu shaqo ka qabto. Marka Pep Guardiola si free ayuu ugu tegayaa haddii waa qaladaadka lagu arko Man City. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida eena Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli xaalad adag ayay ku jirtaa oo ah Van Dijk, Salah, Arnold inaysan weli wax heshiis ah aysan ka siixin. Hal bil ayaa ka dhiman Janaayo sanadka cusub. Haddii la gaaro kooxda ay rabaan ayayna heshiis ay la geli karaan saddexdan ciyaartooy, inkastoo Van Dijk uu horeyn karo inuu heshiis cusub saxiixo, Arnold uu diidan yahay, Salahna mushaar badan uu doonaya, haddana saddexdan ciyaartooy oo lafdhabar waa kooxda kubadda cagta Liverpool ilaa ay haatan wax heshiis ah ma aysan saxiixin. Liverpoolna xaalad ayaanu kusii xumaanaysa ayaana lagu leeyahay sida Damir ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Man City waxay ilgaar ku haysaa 21 jirka xulka Germany kooxda Bayer Leverkusen Florian Wirtz, iyadoo hogaanka ay u hayso Liverpool iyo Real Madrid ilgaar ayay ku hayaan. Kooxda Man City waxay u arkaan mid ka bedeli kara ninka lagu magacaabo De Bruyne, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayay ilgaar ku hayaan ciyaaryahanka Ryan Cherki oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon. Maadaama Lyon la ganaaxayo oo sanadka Serie B ka ciyaarayso, ciyaaryahankani ciyaartooy badan way ay ka tegi karaan. Marka Liverpool ciyaaryahankani ayayna doonanayaan, inkastoo 17 milyan dalab ay u dirtay kooxdana laga soo diiday oo ku doonay 29 milyan, sida TBR ay soo warinayso. Daafac Sporting Club Ousmane Diomande ayaa macquul ah inuu kula midoobo Old Trafford macalinkiisa Almiron, maadaama si fiican ay isku yaqaanaan. Ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa Manchester United in uu ku biiro xagaaga dambe, sida Metro ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay mar kale Real Madrid ayay ku laaban doonaan, waxayna doonayaan ciyaaryahanka Arda Güler siday usoo qaadan lahayn. Hadda ka horba Bernabeu waxay ka soo qaateen Martin Odegaard, amaah ayay kusoo qaateen, Madrid ayay ku celiyeen, way soo iibsadeen, haddana kabtanka Arsenal waay. Taa oo kale, wadadaas oo kale ayayna mari doonaan, inkastoo isku position yihiin, haddana Arsenal ciyaaryahankan ayay doonanayaan sida wararka ay leeyihiin. Isla wararka Real Madrid haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Real Madrid ma aysan kicinin ama qorshe uma hayso inay amaah ay ku dirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick bisha Janaayo. Ma qorsheynayso inuu baxo ciyaaryahankan, inkastoo dalabyo gudaha Ingiriiska iyo dhankani Jarmalka ugu imaanaya, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Man City war fiican ayaa usoo baxay oo ah De Bruyne, Stones, Grealish iyo Manuel Akanji dhammaantood tababarka ayay kusoo laabteen. Haye, Man City oo isla heleen horyaalka xagga loo dhigay lay noqon doontaa kooxdani, sababtoo ciyaartooydooda ka maqnaa gebi ahaanba way ay soo laabteen, sida Fabrizio Romano aynu ka soo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, kooxda Barcelona kuma ciyaari doonto garoonka cusub hadda Camp Nou ee dhisatay tartamadii Champions League, maadaama match laga yaabo in garoonkan la furo. Waxaa ka diideysa sharciyada UEFA ah in aysan ku ciyaari karin, maadaama u diiwaangelisan yahay garoonka hadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona waxay doonaysay markii match la gaaro in garoonkooda ay u guuraan horyaalada iyo Champions League ay ku ciyaaraan, laakiin taa waa laga diiday ayaana lagu leeyahay. Marka sanadka cusub le u dhici doontaa, sida Dasan ay soo warinayso. Intaan ayaana kusoo koobeynaa xogaha waxay kusoo kordhaa barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.